Ay, salaamu calaykum setin. Sababta aadan u nasani karin, sababta aadan u nasani karin, fiiri, waxaa jira waxa la dhahaa goals iyo destiny. Okay, goals tusaale ahaan, beri subaxdan soo kaca, let's say 5ta aroornimo aan ka kacay salaad subax. Markaan kaco u tukado, maybe balanaan leeyahay 5:30, balanteedaan tagaya, ama shaqaan leeyahay, shaqadeeda aaday 5:30. Waan kasoo baxay, meeshaas aadaya, kadib guriga imaanay. Tusaale ahaan oo kale ya waa soo kacday, waa samaysay goalkaada, waa guulisatay, hadafkaalaad waad gaartay. Hadaf, goals kugu sheegay waa hadaf, waa qorshe aad dhigatay oo ah tusaale ahaan, okay, beri meeshaan aaday, ama 10ka sano soo socda, 5ta sano soo socota, 6da biloodoo soo socoto, hadduu Ilaah raalli kaa nafta ugu simo, waxaana rabaa inaan sameeyo. Haddii marka wixii aad sameysay oo hirgelisay, ku guulaysatay oo Ilaahayna kuu fududay, guushada hadafkaada waa gaartay. Waa soo fahantaas goals halaya. Okay, destiny. Marka destiny waa maxay? Qadar, wuxuu Ilaahay kuu qadar, nasiibkaada ama calafkaada. Haddii marka Ilahi subxana watacaala, maxaa la dhahay, kuu qadaray oo kuu qoray, tusaale ahaan inaad noqoto, maxaa la dhahay, hantiil oo kale oo lacag Ilaahay ku siiyo iyo maal, day seegi maysid. Wuxuu Ilaahay kuu qor ma seegaysa, ma seegaysa, ma waynaysa. Ilahay wuxuu kuu qoray shar iyo khayrba. Laakiinse haddii wixii aadan qabanin oo tusaale ahaan oo kale ka doorbidid, maxaa la dhahaa, laysinimo iyo, maxaa la dhahaa, dee baashaal ya, ama magarata adduunyo daba orod, oo saas dee aad ku seegtaa camalkaada iyo salaadaada iyo magarata soonkaada, dee xisaab baa jirta aakhirana lagula xisaabtamay, adduunyada lagugu xisaabinayo. Waxa inta ku gashana waa wax lagula xisaabtami doono. So waxaa ma adoo soomayo salaadaya waxaa la arkaa dee hadduu Ilaahi subxana watacaala xaggiisa ama uusan raalli ka ahayn inaad jannada aadan aragba. Ilaahay nagama dhigo kuwa jannada, magarata, aan magarata ku khasaaro, magarata tacabkooda ku khasaaray. Laakiin Ilahi subxana watacaala xaggiisa hadday ka sugnaato, ama soon ama ha soomin, hadduu Ilaahay kuu qadaro, kuu ogolaado, waad galaysaa jannada. Waa islaan soo. Marka sababta aadan u nasani karin waxaa weeye, dad marka waxaa jira tusaale ahaan oo kale ku dhahaya, okay, inaan waxaan rabaa inaan magarata noqdo, maxaa la kale, iskuul ama jaamacad aado oo 2 sano inaan macallin noqdo kale. Okay, jaamacadda ama iskuulka waa dhamaysay, shahaadada waa qaadatay, macallin aad tahay, hadafkaada waa gaartay. Soo xagarta ma? Laakiin haddiisan ahayn, ka war qadartaada haddii aynan ahayn inaad macallin noqoto, ay noqoto wax ka weyn, ama aad doctor noqotid, ama aad noqotid nurse, ama aadanba isku qasbaysoba oo qadartaada ayba tahay inaad ahaatid, maxaa la dhahaa, macallin kabiir tusaale ahaan oo kale, ama aad noqotid, maxaa la pilot ama gaari inaad ka shaqeyso, mechanic. Yacni waxaa way si walbood u wareegtaa, meel walba lugta aad la gashaa, si walbo aad qadartaada iyo ama destinigaada waxa Ingiriis ku dhahan oo aad isu maaweliso oo meel walba aad isku qaadid, laasim waxaad ahaanaysaa mid imaado oo isdhiibo oo hooshi uu Ilaahi subxana watacaala ugu talagalay inuu qabto aad qabat. Raalli ka ma ka ahaan, you cannot escape your destiny. Kama fakan kartid, kama badbaadi kartid nasiibkaada, qadartaada, wuxuu Ilaahay kuu qoray. Sababta aad u nasan karina waxaa weeye, marka dad marka waxaa jira, sida hore usoo sheegay, hadafkooda, goalkooda uu yahay inay wax noqdaan, inay tin waxaas wuxuu doono ahaan karaa, school, inay professor noqdaan, inay macallin noqdaan, inay mechanic noqdaan, inay pilot noqdaan, inay boolice noqdaan, inay ciidamada ku biraan. Allahu aclam, arano ma ogi. Soo gartaa? Laakiin dad marka waxaa jira wax walba ay dhahaan waa sameynaa, markay sameeyaan they are not satisfied, yani ma qanacsano oo ma dhergsano. Sababtaa way ogyihiin there's still more out there, yani banaanka weli waxbaa maqan, there's waxbaa maqan, there's missing something. Waxay dareensan yihiin inay wax maqan yihiin, inay weli waxaan howshan ay qabteen howl ka weyn ay tahay inay qabtaan. Waa mas-uuliyad naftooda saaran, ayaga aan is saaran, laakiin waa mas-uuliyad saaran ayaga, wayna ogyihiin. Marka waxaa jira waxa la dhahaa inner voice, yani tusaale ahaan naftaa mar qaarkood kula hadlaysa, okay, naftaasoo ah hadda in maxaa la, okay, yani dee tusaale ahaan oo kale dadkii arano inta daawanayso xaas leh ama magarata dumar leh, yani dee gabartaada waxaan samey ku dhahdo, wixii aad sameyn dee way kugu soo celinaysaa. Naagin waxa la dhaha jiray inay kugu sheegto walaal waxaan qadar qaba saan, tusaale ahaan, yaa war hebel waxaanan qabanaa tiri weli qabo, ma garata. Anigan waxaan iska jeclan ragga inta badan arano kulli, laakiin inta badan oo waxaan dhima lahaa dhibta sameyna camal. Marka sida marka dumarkaada ama gabartaada ama hooyada kale ama haddaa ciyaal dhashoo kale oo wax ay kaa rabaan oo wixii aadan siin, dee kuma daynaya wixii ay kaa helaan. Okay, aab waxaan isi, aab waxaan isi, ilaa marka dambe dee aad xanaaqdaan, okay, haye hobal camal, like leave me alone camal, qaado waxaan idaa bis waa fahmi. Marka waxaa jira marka haddii marka aadan qabanin waxaas aad dhehaysa waa qabana ama sameynaya, naftaada kuma daynayso. It will continue to nag you, yani inay kula hadasho, ku canaanato, wax un kuu sheegto. Soo wax garta ma? Ilaa marka dambe marka aad fur ku tuurto, dhahdo okay.
Ilaa marka dambe afar ku tuurto dhahda, ma garanaysa, okay, waxaa waaye bug Allah ka sii camal, meesha waa walaaqanaya, meesha ka dhici ka dhacda, ma garata? Marka haddii aad dhahda, maxaa la dhahay dee, aan yani tusaale ahaan oo kale oo hebel ama heblaayo ama asxaabteeda ama saaxiibteeda, saaxiibayaasheeda baashaale ku jiraan, fadhi ku dareereda joogaan, soo waxaa katma sheeka aan dhamaad lahayn, I'll try maybe bal inaan nasto ya iska baashaal ama aan la yaraa caweeyo iska taga. Waxaa la arkaa sad u joogto u sheekeynaysid ama aad iskaga baashaalaysid inaad dareento, ma garata, you don't belong here, in meeshan ee aadan lahayn ama aynan ku lahayn ama meesha inaynan ku qaadi karin oo adiga isku qasbaysid meeshan dee adiga aad, magarata, si qasab iyo joob aad naftaada aad ku haysid oo naftaada aad ku qasbayso, ku cadaadinaysid, sababtoo ah naftaada it recognizes, way og tahay oo way dareemaysaa, wayna taqaanaa ya meeshan inaysan joogitaankeeda wax qiimo ama faa'iido aysan u keenayn, aynan usoo wadin, in naftaada aynan, magaranaysaa, meeshan aad joogtid, environmentgan aad ku sugan tahay, asxaabtan iyo saaxiibada aad la socotid ku sugan tahay, in ayna naftaada ku sameynayn contribution, magaratay, kor u qaadis, kor u dhisno, inay kor naftaada u qaada, inay magarata naftaada kusoo bireen contribution, inay naftaada wax kusoo daraan, inay ka qaataan maahina wax qiimo iyo faa'iido aad, magaranaysaa, dee joogista meeshaan aad joogtid ay kusoo gelinaysa ma jiraan, aan ka ahayn inay adiga kaa qaataan. Waxaan ka wadaa markay kuley kaa qaataan waqtigaada ku bixinaysa meeshan. Remember, money is, magarata, sorry, time is money, waqtiga waa lacag. Ma weliba waqtiga lacagtu wuu ka qaalisan yahay, waa, magarata, waqti lacag waad heli kartaa, laakiin waqtigu ku dhaaf ma heli karta, waa fahma. Marka dad badan oo waxaa jiraan ama rag badan oo waxaa jiraan, well, I think generalization ka dhiga, rag badanaa jira, dumar badanna way jiraan, karti badan oo, magartay, maasha Allah ah, oo ah naaga nool dhexda xirtay, shaqaysto, wax bartay. So instead of aan dhihi lahaa ragga, dad badanoo waxaa jiraan, dad markaan dhahayaan generalize isku daray, oo og in ay, maxaa la dhahay, dee waxaabay maanta meesha ay nolosha ka joogaan meel ka fiican oo ka wanaagsan oo ka wacan oo ka weyn inay u qalmaan inay tagaan ama ay waqtigan joogi lahaayeen haddii ay howsha iyo mas-uuliyadda saaran si lilaahi oo dhab ah oo daacada ay u qaban lahaayeen, and they did not mess around, aynan waqtigooda ku dhuminin baashaal iyo, magaratay, iska wareeg ama maybe, I don't know, social media, TikTok. Soo karta ma sababtoo ah intiina badan i daawanaya ama i daawan doona, waxaa la arkaa in waxaan aan sheegaya aad dareentaan ama waxaan aan sheegaya aad fahantaan 100%. Hadday aad fadlan fadlan waxaan sheegaya ay ku taabtaan, si uun kuu taabtaan, ha jiraata ha weynaata, commentiga kusoo qor insha Allah, inaan arkaan rabaa ogaada. Soo karta ma inaan keliga ahay in kale. Marka there are always like clash aa jira, clash kaasoo ah your bigger purpose, your destiny, ma garata, ma garanaysaa, hadafka, maxaa la, nasiibkaada, qadartaada, ma garata, iyo naftayda inay iska rabto raaxa iyo, ma garanaysaa, iska baashaal. Marka mar walba marka way isku dhacayaan, there's this clash. Marka naftaadana waxay ku jirtaa jahwareer, xaalad jahwareer ah, taasoo ah yaa weerarta inay baashaasho iska, ma garata, ya cambuul carab saar wax walba u ahaadaan. On the other hand, waxay og tahay naftaada in baashaalkan waxaan aa ku jirtid daasan, maxaa la lahaa, yacni aynan naftaada soo gelinaynin ama aynan u dhaweyneynin your destiny, qadartaada iyo, magarata, wuxuu Ilaahay kuu qoray oo ah in, maxaa la lahaaye, dee aad tusaale ahaan oo kale aad tahay shaqsi ku fiican hogaaminta oo kale. Soo waxa karta ma marka destinigaada ama qadartaada way ku sugaysaa mar walba, way taagan tahay, tu tagaysa maaha. Laakiinse haddii aadan howsha iyo mas-uuliyadda ku saarnaa aadan qabanin, weligeed iyo Allaheed, weligee Allaha gaari maysid. Ayadan meel uma socoto, ma taagno, mar walba way taaganta, way joogtaa. Marka always marka conflict yaa jiro, taasoo ah maxaa la dhahay dee, ma intaan aada, ma intaan aada. Marka waxaa la arkaa haddii aad baashaalkan aad ku jirtid oo aad Yurub, magarata, kasoo nafta de kugu badasa hadalka iyo, magarata, canaantii, inaad dhahdo marka xoogaho, waxaa la dhahay de, I'll try, yani inaan, magaratahay de, waxaan aan iska ilaalinahay inaan qabto. Marka hadda marka aad qabatid hooshii iyo mas-uuliyadda ku saarneed, taasoo ah mid kuu dhaweynaysa your destiny, qadartaada, nasiibkaada, magarata, wuxuu Ilaahay kuu qoray inaad noqotid. Soo waxa karta ma haddii marka si lilaahi oo dhaba oo daacada aadan u qabanin ya oo aad dhexda kasoo noqoto, dhahdo, okay, maybe haddana inaan nasto u baahanahay oo, magarata, baashaalka wixii Naftaada canaanti way ku canaanaysaa, adig inaad isla hadlaan laga yaabaa sida wax walbo kale, laakiin there's always this thoughts in your head, yani maskaxdaada, madaxaada waxaa ku jiro ka guuxaya, niyadaada waxaa ka guuxaya ya, tusaale ahaan, Qadarow ama hebelow, waxaan waqti dhumis wey, kuma dhaweynayso nasiibkaada, qadartaada, wixii mas-uuliyiinta ku saaray inaad qabatid tu kuu dhaweynaysa ma aha. Soo wax karta ma? Marka waxaad ku jirtaa, ma garanaysaa, dee been iyo khiyaal ay naftaada iskugu sheeganaysaa. Marka weligaa iyo Allaha gaari maysid your destiny, qadartaada, nasiibkaada, Ilaahay wuxuu kuu qoray gaari maysid haddii aadan qabanin mas-uuliyadda ku saarneed, ma garatay? Ama haddii aadan qabanin shaqada u baahan tahay inaad qabatid si aad u hergelisid gaarista qadartaada iyo destinygaada. Soo waxaa garta maaha? Nasiibkaada wuxuu Ilaahay kuu qoray. Marka dad badan marka waxay dhahaan, oo Soomaalida in badan waxaan iska caadaysan inaan dhahno, "Okay, oh, wuxuu Ilaahay kuu qoray seegi maysid." Waa runta, wuxuu Ilaahay kuu qoray seegi maysid, laakiin Nabi Maxamed sal Alla alay slam wuxuu dhahay, "Tie your cow and trust Allah." Geelaad lugta ka xir oo xira, Ilahi subxana wa tacala tala saaran. Meaning waxaa laga wadaa hoosha qabo, inta kalena Ilaah u daa. Yani hadaf haa leedahay, tusaalahaan maahe, wixii qabo, shaqada qabo, laakiinse the outcome-ka waxa wixii meeshaan ka imaan doona, sida wax noqon doonaan, Allah subxana wa tacala baa og. Ilaahay subxana wa tacala tala saaro, asaga u daa taas. Laakiinse waa inaad qabataa hawshan. You must, waa inaad qabataa, waa inaad samaysaa. Soo karna, you have to put some effort. Waa inaad wax waqtiga gelisaa, waa inaad wax dadaala gelisaa, waa inaad samar gelisaa, waa in, ma garanaysaa, dee aad ficil muujisaa, waa in Ilaahay subxana wa tacaala tustaa ya inay waxaan daacad kaa tahay and you are actually doing the work, hawshan aad qabanaysid, wixiina aad samaynaysid. Waa fahan soo ma? Marka yee qadartaada ma seegaysid, Ilahay wuxuu kuu qoray ma seegaysid, kheyr iyo sharba. Laakiin haddii ay tusaale oo kale dee hadafkaadu ama qadartaada ay tahay ama nasiibkaadu Ilaahay ka dhigay inaad noqotid hantiila, qof lacag leh, laakiin sidii keliya oo lacagta si hantiiladaas aad ku noqon karto, ku yeelan kartid, waxaa weye waa inaad iskuul aadaa, tusaale ahaan oo kale, 8 sano, 10 sano, ama aad noqotaa arano dhaktar ama psychologist, soo waxa karta ma, ama maxaa la dhahaa, nurse, ma garta, ama physiotherapy, kuwa gacmaha lafaha dadka kaba, waxay doonta ahaata. Lacagta marka meeshaas ka dhalan lahayd, meeshaas aad ka sameyn lahayd, way ku sugaysaa, waad u fadhisa wey. Lacagta way cantoobanta, halkaana joogtaa. Laakiinse inta aana meeshaan la gaarin waxaa ka horeysa waddo dheer oo aada u dhib badan, aada u kadid badan, taasoo ah 4 sano oo aad wax barataa, ama haddaa rabtid inaad noqoto 8 sano ama 10 sano ay qaadanayso oo waxa aad baranayso. Marka hooshaan waa howl kuu taala. Yee hantiilo waad noqonaysaa oo Ilaahay subxana wa tacaala ayaa qoray, waa mid qoran. Soo waxaa garta maaha? Oo Ilaahay subxana wa tacaala madaxaada yacni uu kuu qoray inaad noqotid hantiilo, tusaale ahaan oo kale. Wadooyin kale oo ku noqon kartid way jiraan hadduu Ilaahay subxana wa tacaala kuu qoray weeye. Waasaan soo ma? Laakiinse inta aadan meeshaan tegin, lacagtan ku sugayso tuuran buuran aadan u tegin, you have to go through this rough, ma garata? Waa inaa wadadan adag, dhibta badan, rafaadka badan, kadeedka badan, soo waxaa garta maaha, aad gaartid oo aad tagtid through hard work, discipline, persistence, patience, ya samar, aad adeegsi, ma garata, calool adeeg, Ilahi subxana wa tacala adigoo tala saarta, effort, dadaal inaad muujisid, ya tus Ilaahi subxana wa tacaala that you're actually willing to go through this, inaad daacad kaa tahay oo ay dhab kaa tahay si aad u gaartay qadartaada, hadaftaada, wuxuu Ilaahay kuu qoray, in aad diyaar u tahay inaad qiimahan bixisid, aad, ma garata, soo rafaad 4 sano ama 5 sano ama 8 sano ama 10 sano ama 20 sano, intuu Ilaahay intay qaadanaysoba qaad. Qadartaada waa tahay, waa destiny, waa wax ku sugayo, meel fadhiyo. Laakiinse haddii aadan waxaan sameynin, ya dee gaari maysid meeshan. Yaa Ilaahay wuu kuu qoray, si kaloo ka fudud oo ka yar oo ka dhib badan waa la arkaa inaad ku tagtid. Soo waxa garta ma? Marka mararka qaarkood xoogo waxaa arkaysa dad ku dhaa oo kawa xaniyo dhib ma laha, caadi waa, Ilaah intuu kuu qor gaf ya Ilaah intuu kuu qor gaf mayse. Laakiin haddii ka waran hooshii ku saarneed ama mas-uuliyadii ku saarneed aad seegtid oo aad gabtid oo aadan qabanin wixii, sidee marka aad ku tegaysaa meesha? Waxaan dhaha sooma? Marka Ilaahi subxana watacaala wuxuu ku leeyahay, ya dadaal oo samar oo adkaysi oo dhaqaaqsa muuji oo, magarata, dadaal, ma garanaysaa, yacni muuji ragnimo, magarata, gabarnimo, calool adeyg, ya hooshi qaba. Ilaahi subxana wataala wuxuu jecel yahay dadka kooda qawiga ah, ninka ama naagta ama shaksiga xoogan, xooga badan, ya shaqaysto. Soo waxa garta maaha? Ad adeyg muujinaya, Isagoo, ma garanaysa, ogeen 100% inuu guuleysanayo ama guuleysan doonin, ya haddana samrayo, dadaal iyo hooshi qabanayo oo wixii wada. Waa islaan, soo maha? So once marka uu hooshi mas-uuliyad ku saarneed aad kasoo baxdid and you have proven yourself, oo aad is cadaysay oo xaniyahada aad banaanka dhigatay oo gabarnimadaada aad banaanka dhigatay oo Ilahi subxana wataala aad tustay that you are willing to go through the sacrifice to get to your goals, yani inaad waxaabay aad diyaar u tahay inaad bixisid qiimahan si aad hadafkaada iyo, magarata, goolashaada iyo qadartaada iyo destiny-gaada aad u gaartid, ya aad diyaar inaad bixisid, dee Ilahi subxana wataala uu kuu qadaraya wixii inaad qaadid, sababtoo ah waaba kuu qornaad marka hore, laakiinse hoosha inaad qabataa ku horeysa isla soma. Marka mararka qaarkood marka arag marka dad Soomaaliyeed ama dad dhahay, khaasatan mino ummadeena Soomaaliyeed, oo wuxuu Ilaah ku qorgaf maysa. Okay, Ilaah wax ku qorgaf maysa, ha kici marka, seex meeshaas, cunto socotaa ku imaanaysa, cuntadii oo karsan oo socoto lagu yeelaysa, ha qadar miya, ha iga fur, waa diyaar camal iyo cun. I mean, come on, let's be honest, dee been inaan sheegna maamud. Marka marar qaarkood yani xoogo markaa dad saas dhahay xoogo arana waa yar caroodaa, waa yar caroodaa, waa yar xanaaqaa walahi. Ilahay wax ku qorgafi mayso arrinta. Orod, baabuur 100 ku socda is hor istaag, truck ku socda 100 hor istaag, waa badbaadaysaa. Waxaan ulaafan. So dadaal waa inaad muujisaa, ya waa inaad dadaal muujisaa, waa inaad samirtaa, waa inaad fartaa. Haddii marka tusaale ahaan oo kale waxyar intaan dhameyn, raalli hada qad topic-gan ka baxaya, haddii marka aadan wixi qabanin oo aad dee waqtigaada ku lumiso, maxaa la dhahaa, baashaal iyo iska, ma garatay, tumasho ma dhihi karo, laakiin dee adi iska wareeg oo waqtigaada maalaanyacni aad ku dhamaysid oo de sida nafta ay kaaga baxdo, dee yaad eedaysaa marka? Qadartaada was there, yani no, nasiibkaada waa meesha, waa mid ku sugaya, waa mid ah adigiya hooshi galay. Haddaad soomin oo salaadin, dee Ilahi subxana wataala aakhira maxaad kula tegaysaa hortiisa? I mean, yeah, haddii Ilahi subxana wataala raalli ka ahaado, jannadiisa waad galaysaa. Salaad ama salaadan ama soon ama soomin, asaga hadduu raalli Ilaahay subxana watacaala kaa yahay, jannadiisa waad galaysaa. Ilaahay naga dhigo kulligeena kuwa, magarata, cadaabta ka badbaado, jannada gala, ya. Laakiinse haddii aad hooshi qabanin, maxaad marka aad meesha kuu yaala markaad tagta dhut ama aad ku waa isfahansama. So middan qadartan, your destiny, your goals, hantidan ku sugayso, wuxuu Ilaahay kuu qoray, waa mid mar walba diyaar ah, waa mid mar walba ku sugayo, waa mid mal erega mal walba bisinkii burdiya waa isla fahnaan waay, waa mid mar kasta ku sugayo, ya markas ku sugayo nahay, okay, ya oo taagan oo aan meel u socon. Laakiin haddii aadan qabanin wixii, dee gaari maysid oo saas aad waqtigaadana aad kulmisid baashaal iska dawareeg, dee adigaa marka khasaara. Ilahay waxba kama khasaara. Haddaa Ilaahay u soonto ood u salaaday, haddii aadan u soomin u salaada, Ilahay wuxuu noogu baahan yahay ma laha. Soma? Laakiin waa test, waa adduunyadan wax loo joogo, waa test, waa imtixaan, waa is imtixaamaya. Ama magarata, imtixaanka ha ahaada mid, magarata, oo caajis kaa saaran yahay, magarata, soonka iyo salaada, ama mid caajis kaa saaran yahay shaqada, ama mid caajis kaa saaran yahay inaad sakada bixisid, waxay doonta ahaata, Ilaaha naga koriyaba, ya. Haddii, ma garanaysaa, dee aadan imtixaankan aadan ku guuleysan, ha ahaada mid maadi ah ama mid, magaratay, dee magarata diinta ah, ya Ilaahay magarata nagama dhigo kuwa khasaara adduunye aakhira. Laakiinse waa ina ogaataa noloshan waa test wey. Haddaan maanta 24 saac sujuud dhulkaas ku hayno iyo haddii aanan ku haynin, wax aan Ilaahay ka goonaynana ma laha, wax Ilaahay aan u dhimi karnana ma laha. Isagaa inuu oomo ina keena meeshan, wax noogu baahan yahay ma laha. Waxaa karta ma perfect mi aniga kula hadlaya, I'm not perfect wallahi. There's, ma garata, waxyaalo badan baa aan daciif ka ahay oo aan rabi lahaa, jeclaan lahay in, ma garanaysaa, dee aan, ma garata, Ilaahay ii fududay inaan, ma garata, ku guuleysto. Laakiinse xaqiiqan jirtaa waxaa weeye inaan is waanino, isxasuusinaa fiican, ya qadartaada ma seegaysid. So fadlan, fadlan, please, ha igu dhihin, qof kalena ha ku dhihin oo wuxuu Ilaahay kuu qoray ma seegaysid. Waa runta, wuxuu Ilaahay kuu qoray ma seegaysid, shar iyo kheyrba. Laakiinse haddii aadan dhaqaaqin oo hooshii loo baahnaa ama mas-uuliyadda ku saarneed inaad qabatid aadan sameynin wixii, ya te meesha gaari maysid, tegi maysid. Qofaa waxaa weeye waxaa weeye, maxaa la dhahay, de wuxuu wadkiisu inuu yani Ilaahay qorada inuu ku dhimanayo, tusaale ahaan oo kale saxarahoo kale, asagoo iska degan Soomaaliya ama meel iska joogu leeyahay, wuxuu ku fikira inuu Yurub kale, Yurub uu qof u socdaya, wadkiisa ku go-ah Libya, saxaraheeda meelahaas. Marka wixii haddii aadan dhaqaaqin adiga oo aadan soconin oo aadan wixii ficil sameynin, dee waxaa weeye, ma garanaysaa, dee weliga Allah meesha ka kici maysa. Waa isfahmay, soo maha? Sababt marka aadan u nasan karin oo aadan u baashaali karin oo aadan, magarata, damaashaad iyo, magarata, niik niike iyo baashaal baashaal aadan ugu sii jiri karin waqti dheer, haddaa ku jirtana waqti dheer aadan usii ahaan karin, waxaa weeye naftaada og In destiny-gaada, qadartaada, nasiibkaada, Ilaahay wuxuu kuu qoray ay tahay inaad noqotid hogaamiye, wiil ama gabar waxaa doonta ahaa, tusaale ahaan oo kale, ya tusaale usoo qaadanaya, ama macalin waa professor inaad jaamacad wax ka dhigtid ama dugsi Qur-aan inaad noqotid. Macalin waa macalin, wuxuu doona ha bara qofka, ya tu maadi tu Islaam diin, magaratay, diintaba macalin waa macalin, ya ama inuu aad Ilaahay kaa dhigo, magaratay, dee walaad ku siiyo waalid noqotid, ya ama in, magaranaysaa, dee aad, magaranaysaa, dee waxaa weeye laakiinse wixii waa inaad rabataa, rabitaanka waa inuu kaa imaado adiga, waa inaad magarata waxaan ay kaa go-onto dhahdo, Okay, alright, waan sameynaya waxaan, waa isku dayaa, ya inta kalena dee Ilaahay subxana watacaala ayaan tala saarto, waan sameynaya hawshan, imtixaankan ku dhici doonaa ma ogi, laakiin waan practice garaynaya, anuu diyaaraan tagaya, haddaan dhacana dhacaya, haddaan baasan waa baas, laakiinse waqti ayaan gelinaya, effort soma. So siduu Ilaahay subxana watacaala in leeyahay, waa ma garata, Nabigeenana Maxamed sal Alla alay Slam inoo sheegay, waxaa weeye in geelaada lugta ka xiro ama xiro geelaada, inta kalena maxaa la dhahay, dee Ilaahay subxana watacaala u dah oo isaga tala saaro. Meaning mar labaad, wixii qaba oo howsha qaba, outcome-ka wixii kasoo imaan doono meeshaas ama kasoo bixi doono Ilaahay subxana watacaala ayaa isaga u dah. Marka Ilaahay tala saaro, howshii samey. Laakiin so fadlan ha igu dhihin, qof kalena ha ku dhihin Ilahay wax kugu qorgafi mayse. Yee, Ilahay wax kugu qorgafi mayse, waa runta, laakiin howshan waa tu taagan wey, tu aad kala leexan karta waqti badan ma aha. Meesha haddaa rabtid inaad tagtid, waa inaad waxaan qabataa oo waddadan aad soo martaa oo dhibta badan. Horan waxaan u dhahay, noloshan waa imtixaan, waa lais imtixaamaya bas labaan soo maha. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwa adduunya aakhiraba khasaara. Ilaahay hana guuleysiiyo adduun iyo aakhiraba. Aamiin soo qoro insha Allah. Waxaan aan sheegaya haddii ay si dadban ama si toosanba kuu taabatay, qof walbo daawanaya ama daawan doona, waa ogahay saan wadkeygu u hubaan u hubaa in aan rabno isbeddel, isbeddelkaasoo ah mid, garanaysaa, dee aan nafteena ku qanacsannahay, Ilaahay subxana watacaala nagu qanacsan yahay, meesha aan joognan meel ka wacan iyo meel kasii fiican aan rabno inaan tagna. Sababtaa saas u leeyahay waxaa weye, bini-aadanka oge ma dhargeen ciidan ilaa nalgeeyo nala dusha nalaga saar maahayna, weligeena Alle dhargi mayna, saan ba usoo taagana isla soma. Dad waa jira meeshay joogaan ku qanacsan oo happy ku ah, laakiinse ultimately deep down way ogyihiin haddii la weydiin lahaa ama jaanis ama fursad loo siin lahaa ilaa okay, kala door inaad noqotid, magarata, hantiila ama aad ku jirtaa maxaa la nolosha hadda joogta oo faqri, ama hadday hantiilo ay yihiin double hantiila, saddex waxay haysatid, afar jibaarka lagu siinaa, ama waxaa haysatid meeshaada joog. Mar walba bini-aadanka wuxuu doorbidaya inuu wuxuu haysto wax ka weyn, wax ka badan uu doorto. Waa wax waa gartay, dee dhaqani caadaan u leen, waa isla fahan soo ma? Khayr insha Allah. Fadlan daa sabtiin subscribe saar, like dhaha, comment ka bixi, share garee. Waa muhiim inaad like saartaan, waa muhiim inaad subscribe saartaan, waa muhiim inaad share dhahdaan, sababtoo ah waxay naga saacidaysaa, naga caawinaysaa fariinteena inaan gaarsiino walaalaha kale ah u baahan inay maqlaan fariinteena ama message ama magarata ay garsa ogaadaan ama ay arkaan in ay jiraan dad kaloo ayagoo kale ah oo la fikrada la aragti ah, mafahant? Marka hadduu yahay film video aan kasoo samey narcissist ama ma garanaysaa topic haddaan ka hadlayo kale oo aad la dhacsan tahay, fadlan nagu saacid inaad saartid like, subscribe aad ka bixisid, subscribe aad saartid, sorry, comment aad ka bixisid, aad share dhahdaan idinkoo raalli ah. Khayr insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.